Wafdi uu hogaaminayo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, iyo maareeyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland ayaa maanta safar shaqo ugu baxay gobolada bariga. Safarka oo ku saabsanaa soo kormeerka mashaariic ay waddo wakaaladdu iyo kuwa ay maalgeliyaan dowladaha Somaliland ka taageera dhinaca horumarka oo wakaaladdu kormeer iyo koorjeegtayn ku leedahay. Waxa ay soo kormeereen bilowga dayactirka dhismaha biriijyada u dhexeeya gobolada Saaxil iyo Togdheer oo ay qayb ka ahaayeen dhismaha mashruuca wadada goboladaasi oo ay maalgelinayso Sanduuqa Horumarka Somaliland ee SDF. Halkaas ayaa waxaa warbixino ka siiyey wafdiga sida ay shaqadu u socoto shirkadda wadda dhismahaasi iyo agaasimaha qorsheynta ee wakaaladda.
Sharaf bay noo tahay maanta inaad wafdigu uu noogu imaado shaqo iyo, ma garanaysaa, kormeer, annagoo ah shirkadda gacanta ku haysa dayactirka biriishyada, Ixsaan Drilling and Contracting Company. Biriishkaynu maanta joognaa waxa weeyaan biriishkii Kala Jab oo aanu bilownay shaqadiisa bishii Juun sanadkan. Waxaa noo dhammaaday burburintii islaabka ama shubkii sare wuu dhammaaday, wax yar oo waxaa hadhay uun aan saa usii badnayn. Wafdiguna uunala soo eegay, uunala eegay. Waxa kaloo maanta aan halkan ka caddayn lahaa in biriishkan horta uu yahay biriishka ugu dheer Somaliland. Waxaa iminka aanu xidhaynaa formworkgii ama, ma garanaysaa, qaybtii nijaariddaa socotaa markaan burburintii kadib oo ilaa 100 mitir aanu xidhayno, annagoo og in, ma garanaysaa, wakhtiguna uu yahay hal sano. Mashruuc wuxuu soconaya hal sano oo qura. Waxaa kaloo halkan inta badan ku qoran nala jooga injineerada hay-adda waddooyinka iyo SDF oo iyaguna mar kasta kormeerka nala jooga. Waxaanu gacanta ku haynaa waa afar biriish, sacaadat alwasiir. Waxaa kow ka ah kan Kala Jab oo ah 200 mitir, waxaa ku xiga Kageelokor oo ah 100 mitir, waxaa kusii xiga Laalays 50 mitir iyo Dubur oo ah ka isna 50 mitir. Dhammaan marka laisku wada geeyo dherarkoogu afarta biriish waa 400 mitir weeyaan.
Waxaa nasiib wanaag noo ah maanta inaanu joogno bridgekii Kala Jab. Mashruucan bridgeka wuxuu ka mid yahay afar bridge oo kombaniga Ixsaan Drilling ay waddo. Waxaa maalgeliyey Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF. Wuxuu ka mid yahay mashaariicda ay wasaaradda kala shaqaynayso ama hay-adda waddooyinka kala shaqaynayso Somaliland Development Fund. Sida aynu la soconno, afarta bridge waxaa iminka 70% ku dhowaad dhammaystiran bridgekan oo ah bridgeka ugu dheer oo 200 mitir ah. Waxaa hadhay saddexda bridge ee kale. Sidaa uu sheegay injineerku, waxaynu u gudbaynaa bridgeka muhiimka ah ee Dubur. Intaa haddaan halkaa ku dhaafo, waxaan rajaynaynaa dhammaadka ama mashruucan xilliga uu qaadanaya inaanay nagu dheeraanin.
Maareeyaha oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey sida ay shaqadu u socoto, kuna booriyey in la ilaaliyo wakhtiga iyo tayada dhismayaasha.
Siaan wada ogsoonnahay, wakaaladda horumarinta waddooyinku waxay qabataa shaqooyin kala duwan. Qaar waxay ku leedahay kormeer, qaarna iyadaa fulisa. Mashruucan wuxuu ka mid yahay qaarka kuway kormeerka ku leedahay adduunyadu naga caawiso. Waxa weeyaan mashaariicda horumarineed ee ay naga caawiso hay-adda SDF. Mashruucan waa mashruuc loo baahnaa. Waxaa u qaybsamaa mashruucani saddex qaybood, mudane wasiir: laba qaybood oo qaybta paverka ah oo ay ku kala guuleysteen shirkadda Cumaan iyo shirkadda China, iyo qaybtii birishada. Qaybtana joogna maanta waa qaybtii birishadii. Shirkaddan Alxsaan oo ah iyaduna muxuu ahaa shirkad dhismaha inta badan kasoo shaqayn jirtay, hanaad arkayso sida dardargelinta le shaqada wado, waxay kontraatkan ku qaadatay afar bridge. Waxaanu joognaa, sida tiimkii ugu horreeyba sheegeen, bridgekii Kala Jab. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu sidaa quruxda badan lee fiicana wadaan inay u dardargeliyaan una dhammaystiri doonaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waan bogaadinayaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bridgeka Dubureed oo isaguna bulshadu in badan ka cabanaysay, cabashadiisuna in badanna soo gaadhay, hanaan u xilananay in mashruucani kafeyn doono amba laga fulin doono, in isagu dhaqsaa badan loo bilaabi doonaan haddii la wiiga inagu soo socda, halkaan ay ku dabooli doonaan baahiyo badan oo dadku tabayeen, in badanna laynagala hadlayay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu sida ka muuqatay tartartale inay kusii wadaan, in injineerada goobta ku sugan, qaybta SDF hadday tahay, qaybta wakaaladda horumarinta waddooyinka hay tahay iyo qaybtoodaba.
Inay qualitygana aad u ilaaliyaan haddii alla idhaa, annaguna kusoo kormeeri doono insha Allah sida caadiga ahayd ee shaqadeennu ahayd. Mar labaad iyo mar saddexaad waan bogaadinaya shirkadda sida saxda ah ama sida habsanida leh shaqadeeda u gudanayso. Inta han arkano muxuu ah saddexdii kambani malaha imiga iyadaa ugu horeysa oo qaybteedii speed ku dhaqaajisay. Taasina waa mid Ilaahay looga mahad celiyay, iyagana han ku bogaadinayno. Waxaana rajaynaynaa inta hadhayna inay sida u dhammaystiri doonaan.
Wasiirka wasaaradda horumarinta gaadiidka Mudane Cabdirasaaq oo isagoo halkaasi ka hadlaya isaguna soo dhoweeyey sida ay shaqadu u socoto, kulana dardaarmay muhiimadda ay leedahay dhammaystirka dayactirka biriijyadani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn oo ah maanta anigoo wasiirkii gaadiidka iyo horumarinta jidadka ah oo ila socdo maarayihii, shaqaalihii kala duwanaa wasaaradda, madaxdii, saxaafadaydii, inaan soo booqano bridgeka ugu horreeyey oo ay wado shirkadda Ixsaan Drilling Company. Waxaa sharaf ah in ay Ixsaan ku guuleysatay inay qabato afarta bridge ugu waaweyn ee buurta ilaha ah, kana uu yahay kii ugu weynaa oo ah 200 oo mitir, kuna xijin doonaan ka muhiimka ah ee daloola. Hadda shirkaddu waxay noo ballan qaaday inay hawl adag ka qabanayso, ilaalinaysana quality-ga. Engineer Cabdirasaaq markaan warbixin kooban naga siiyey, waxaan rajaynayaa inay timeka iyo quality-gaba ilaaliyaan. Mashruucani waa mashruuc ay fund garaysay SDF, iyagana aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa, iyaga iyo shaqaalahoodaba. Waxaan mar labaad ku burinayaa in injineerada ay ilaaliyaan quality-ga wadooyinkan, weliba ay ugu horeeyaan bridge-yadu.
Cabdulqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.